Waa walaashiina Yaasmiin La Jeclay. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkayga Yaasmiin La Jeclay Official. Asxaabtayda sharafta leh, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiina Yaasmiin La Jeclay. Haddii aad tahay markii kugu horeyso aad isoo booqatay, please fadlan subscribe, like, share, comment la dhinac marin, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Haddii aad tahay daawadahaygii horey la socday sheekooyinkaygii, qisooyinkaygii, prank-kii, maxaa la dhahaye, vlogyadii, caawa waxaan idiin wadaa barnaamij aan maalmahan ka mashquulay. Waa Hiil Hooyo. Barnaamijkaygii ahaa Hiil Hooyo ayaan caawa idiin wadaa. Qiso aad iyo aad uga xanuun badan ayaa waxa ay ila wadaagtay gabar Soomaaliyeed ay ku dhacday. Inkastoo aan kasii jeclaan lahay inaan wareysto, laakiinse waxay iigu soo gudbisay inay qisadaas ku dhacday iyada ila wadaagto, aan aniga soo daayo. Laakiinse waxaan ka jeclaan lahay inaan garabkayga ay fadhisa ama aan by telephone ku wareysto. Insha Allah haddii ii suurta gashana waan samayn doonaa. Asxaabteyda sharafta le, aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Waxa ay tiraahday gabadhani qisada ila soo wadaagtay iyada ku dhacday: "Waxaan ahay," ayay tiraahday, "hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ku noolahay," ayay tiraahday, "wadamadan qurbaha ayaan ku noolahay," ayay tiraahday. "Waxaan ahay single mother, alshan hooyo keligeed ah ayaan ahay," ayay tiraahday. "Waxaan ka imaaday oo carruurta kusoo dhalay," ayay tiraahday, "dalkeenii Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Anigoo yar ayuu aabbahay dhintay," ayay tiraahday, "oo waxaa isoo korisay hooyaday. Hooyaday ayaa isoo korisay," ayay tiraahday. "Anigoo iskuul dhiganaya ayaan waxaan isbaranay," ayay tiraahday, "wiil aan isku iskuul ahayn ayaan isbaranay," ayay tiraahday. Waan isjeclayn, ayay tiraahday. "Muddo badan ayaan wada soconay. Go-aan waxaan ku gaarnay inaan isguursano, waalidiinteena u sheegnaa. Hooyaday ayaan ula imaaday," ayay tiraahday. "Hooyo, waxaan rabaa inaan wiil hebel guursado." Waxay igu tiraahday, ayay tiraahday, "Hooyo, ka joog, reerkaasi waxba ma haystaana, ha guursanin." Aniga ayaan ku dhagaa adeega, ayay tiraahday, oo waxaan dhahay, ayay tiraahday, "Waan guursanayaa oo waan rabaa." Hooyaday way iga aqbashay, ayay tiraahday, because aniga ayaa u taagan, ayay tiraahday, oon rabo. Waan aroosay, ayay tiri, waa lay aroosay, ayay tiraahday, oo wax aroos ah layma dhigin, ayay tiraahday, laakiin waxaa laygu imaaday, ayay tiraahday, 7, oo aniga ayaa taas u qanacsanaa, ayay tiraahday, in arooskaas aan galo. 7 ayaa laygu imaaday, ayay tiraahday, oo waxaa layla dejiyey, ayay tiraahday, reerka wiilka. Dhibka meeshaas ayuu ka bilaaban doonaa. Reerka wiilka ayaa layla dejiyey, ayay tiraahday, maadaama ninkayga uusan isbixin karin oo keligiisa meel uusan i deji karin, ayay tiraahday. Reerka wiilkii ayaa layla dejiyey. Dhibaato ayaa ka imaaday. Isla markii waxaan yeeshtay, ayay tiraahday, uur ayaan yeeshtay, ayay tiraahday, oo curadka wiilka, curadkaygii uurkiisii ayaan yeeshtay, ayay tiraahday. Anigoo sidii wada degan ayaan waxaan isku dhacnay, ayay tiraahday. Wiilka waxaa la dhashtay gabdho aad iyo aad u fara badan. Gabdhihii ayaan isku dhacnay, ayay tiraahday, oo dhibaato ayaa ina soo dhex gashay, ayay tiraahday. Ninkaygu waa u sheegay, ayay tiraahday. Muddo kadib waxaa cadaadis fara badan ee isoo saaray, ayay tiraahday, gabdhihii wiilkii la dhashay, ayay tiraahday. Dagaal joogta ayay igu haayaan, ayay tiraahday. Mana awoodiyo, ayay tiraahday, ninkayga inuu meel i dejiyo because ma shaqeeya, ayay tiraahday. Dagaal joogto ah sidii aan wadnay, markaan waxaa haddana soo gashay, ayay tiraahday, bahasha maamadii wiilka dhashay ayaa gabdhaheedii ayay garab siinaysaa, ayay tiraahday. Maamada waxaa laga rabi lahaa inay gabadha wiilkeeda qabo, maadaama ay xil kala mudan yihiin, inay iyada soo dhaweysatay, tiraahda gabdhaheeda ilaa iyadaa dhashay dhahdo, "Dhaafa gabadhan, wiilkeena ayaa inoo keenay." Wiilkeeda way ujeedaa inuusan isbixin karin. Maanta gabar islaameed gurigoodii oo kasoo watay, hooyadeed waxay cuntay iyo waxay cabtay kamaysan waynin, laakiinse jeceelka dartiisa haya ayay ugu soo tagtay. Reerka wiilka aroostay reerkiisa la degtay. Marka reeraha wiilka waxaa laga doonayaa ama laga rabaa in ay gabdhaha wiilashoodii soo guursanayaan in ay rakaatada ka deeyaan ama dhibaatada ay ka deeyaan, because gabadh wiilka gabadhaadaba beri ka maalin waxaa laga yaabaa inuu wiil kale sidaas camal guursado oo gabadha familkeeda iyadana ay la degta familka wiilka.
Hooyo, ma jeclaanaysid gabadhaada in adiga la dhibaateeyo. Gabadhaani kula soo degtay oo wiilkaaga kuu keenane, waxaa lagaaga baahan yahay in aad booska gabadhaadii aad gelisid oo gabdhahaagii adiga aad ka celisid, ilaa adigaa dhashay. Gabadhii waxay tiraahday, maamadii meesha iga celi lahayd iyada ayaa lasoo safatay. Waan baxa, ayay tiraahday, oo aniga hooyaday ayaan u sheegay, ayay tiraahday. Hooyaday waxay igu dhahday, adigaa shalay guursatay reerkaas, shaqo ma kulihi, ha iila imaanin, ayay tiraahday, ilmana ha ii keenin aniga. Ciil ayaan iskala soo laabtay, ayay tiraahday, oo gurigii reerkii ayaan haddana kusoo laabtay, ayay tiraahday. Asigii ayaan la hadlay, ayay tiraahday. Wuxuu igu dhahay, tiraahday, waxba ma awoodo. Ilaa waa sax maskiinka, laakiinse wuxuu awoodaa inuu hooyadiisii walaalihiisa la hadlo. Inuu la hadlin waa laga yaabaa ee war aysan ka qaadanaynin, asigana oo caloosha ku gubanayo maskiinka, uusan awoodin inuu reerkiisa meel gooni oo uu dega. Maanta nin walba ma rabo in ilmihiisii iyo xaaskiisii laga dhibaateeyo, laakiin maadaama wiilkii shaqo uusan lahayn, haysanin, wiil iska dhalan yara uu yahay, uusan isbixin karin maanta inuu meel gooni oo u dego, sidaasi ayaa u keenaysa wiilka asigana ina oo culeyska reerkii ay dhahayaan, adigaa ku haynaa, reerkaaga waa haynaa, gabadha way qaldan tahay, oo culeyskii sidii asiga loo saara, asigana dhahayo uu waxba ma ka qaban karo. Waana runtiis, waxba ma ka qaban karo. Uurkii saddexaad ayaan yeeshay, ayay tiraahday. Buuqii sidii ayuu iigu sii batay, ayay tiraahday gabadhii maskiin. Aad ayaa uga xumahay baaya. Uurkii saddexaad marka aan yeeshay, ayay tiraahday, buuqiina sida oo iigu sii batay, ayay tiraahday. Ilaa qofka bini aadanka ah marka oo ciilka cuno, ciil ciil caloosha oo ku cuno, uusan wuuna soo tufaya oo wax aysan samay karin, wax aysan waxba ka qaban karin waaye, ninkiina waxba uu ka qaban karin. Uurkii markii ay qaaday gabadhii, waxa ay dhashay, waxaan dhalay, ayay tiraahday, gabar xanuunsan. Gabadha uurka markii ay leedahay wax badan aysan u dulqaadan karin, wax yar ma u dulqaadan karta. Marka qofka uurka ay leedahay maamada, haddii ay stress ku furan yahay, dhibaato ay haysata, uurka jirka ayuu dhibaatadii gaarayaa, oo cunugaasi waxaa laga yaabaa inuu caafimaadkiisii wax badan oo u dhima. Wayna dhacday. Gabadha maskiinta ah waxay tiraahday, gabar waxaan dhalay xanuunsan, ayay tiraahday. Stresskii, buuqii, ciilkii, dhibaatadii ay soo martay darteed ayaana gabadhaasi u eedsanaysaa in ay cunugteedii dhibaatadaas ay ugu dhacday. Waana sax, boqolaal qof ayaa jiro dhibaatadaasi ku dhacday. Adiga kaligaa maaha baayo, aad ayaana uga xumahay. Dhibaatadaas kaligaa ma kugu dhicin. Gabdho badan ayaan arkay oo markii iyagoo uur leh dhibaatadaas ku soo gaartay, uurka gaaray, uurku jirtoodii dhibaatadaas ka gaartay oo ilmo xanuunsan dhaleen. Waxaan dhalay, ayay tiraahday, cunug lug ee qaadi karin ayaan dhalay, ayay tiraahday, xanuunsan. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Gabadhii waxa ay tiraahday, waxa ayba iigu dareen, ayay tiraahday, markii aan dhalay gabadhii naafahda ahayd, caay ayay iigu dareen, ayay tiraahday, wiilkii reerka, oo waxa ay igu dhahayaan, ayay tiraahday, ma aqaani meel ay ka keentay cunugtan doqonka eh, doqonta ah, naafada ah, anaga ma dhalno ilmo cuuriyaan ah, iyo hadallo qaarkood aana loo dulqaadan karin. Oh my God, subxaan Allah. Qof oo keensada ma jira cunug cuuryaan ah ama cunug doqon ah ama cunug meel u dhiman ama cunug far go-an. Wax kasta dhanka Ilaahay ayay ka imaadaan, wax kasta dhanka Allah ayay ka imaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qoray. Cunugaasi uurka maalintay galaysay dhibaatadii hooyadeed haysata darteed ayay dhibaatadaasna u gaartay, because hooyada hadday dhibaataysan tahay, waxa uurka ku jiran way dhibaatoonayaan, way dhibaatoonayaan. Hooyada uurka, hooyadan maskiinta ah, caruurteedii oo ciilka lagu hayo, waxba aysan u awoodin, ninkiina waxba uusan u awoodin. Sidaas daraaddeed ciilkii ayay cuntay, calooshii ayay uqdad ku qaaday, stress ayaa gaaray, stress ayaa haaye. Sidaas darteed uurku jirkii dhibaatadaas u gaartay. Aad iyo aad ayay u dhib badan tahay marka aad familka reerka la degan tahay haddii aanan isfahmeynin. Soomaalidoo dhanna isku mid ma ahan, yaana ma ka hadlaya dadka fiican, dadka xun ayaan ka hadlayaa.
Maskiintani dhibaatadaas ay la soo kulantay. Waxay tiraahday aflagaato joogto ee caytin ay dhahayaan, anaga ma og meelay ka keentay cunug xanuunsan, anaga ma dhalna cunug curyaana ma dhalna. De iyada ma dhashay, iyada laftirkeeda ma dhasho, familkeedana ma lahan, laakiinse dhibaatada haysata darteeda ayay cunugaasi curyaanta u noqotay, dhibaatadaas ugu dhacday. Ciil daraadiis ayaan isku hay waayay, ayay tiraahday. Waan baxa, ayay tiraahday, oo gurigii hooyaday ayaan aaday. Hooyaday waxa ay igu tiraahday, ayay tiraahday, aniga ilmaha ma hayn karo, reerkii iyaga dhaleen u celi, ayay tiraahday, ugey, aniga ma awoodo, hana ii keenin ilmo. Hooyaday u celi, ayay tiraahday. Waan soo celiyey, ayay tiraahday, oo gurigii reerka ilmihii ayaan dib ugu soo celiyey, saddexdoodiiba waa soo wada, ayay tiraahday. Gurigii ayaan keenay, ayay tiraahday, maadaama hooyaday ay igu tiraahday culayska ilmahan ma qaadi karo, reerkii dhalay ayaa jooga, iyaga ayaa dhaleen, u celi ilmaha, aniga cidna waxay iguma siinaysa, ayay tiraahday, oo guriga hooyaday haddii aan la joogo cid wax igu siinaysa ma lahan ilmihii, hooyadayna maku awoodi mana hayn kariya, ilmaha iyagaa dhaleen, u celi, ayay igu tiraahday, ayay tiraahday. Waan soo wada, ayay tiraahday, saddexdoodiiba iyagii ayaan u keenay, reerkoodii ayaan u keenay, ayay tiraahday. Anigana waa iskaga tagay oo dib ayaan ugu noqday. Oh my God, hooyo wax dhasho waaye, dhibaatada haysta darteed ayay ilmaheeda inay geysa ugu soo tagtay. Hooyo wax kasta way awoodaa inay cunugeedii wax kasta ay u sameyso, laakiinse maadaama saddex cunugoo yar yar ay haysato, weliba mid xanuunsanay ee kusii jirto, aysan shaqaysan karin, hooyadeedna ay dhahday aniga makuu awoodo, ilmaha iyagaa dhaleen, u celi, waxay samaysay ayay garan weysay. Waa hooyo, uurkii ayaa xanuunaya, way u geysay. Isbuuc markii aan ka maqnaay, ayay tiraahday, oon joogi waaye, ayay tiraahday, waan isahay waaye, ayay tiraahday. Oh my God, hal habeen aad kasoo dhaxday ama meel aad ku qanacsan tahay ama meel aad ka aaday oo danta kugu qasabta darteeda ayaa ka murgeysaa ilmahaagii markaa kasoo dhaxdeed. Markii lagu dhahay kawaran ilmahan ma hay kari aniga, ugey reerkii, reerkii dhalayna dhibaatadaas ay kuga hayaan, adigana aadan u awoodi karin inaad ilmihii wax siiso, aad ayay u dhib badan tahay oo dulqaadkeeda ayay leedahay. Taasna way soo dulqaadatay gabadhan maskiinta. Waan joogi waaye, ayay tiraahday, oo waan soo baxay, ayay tiraahday. Isbuuc markii aan ka maqnaay waxaan soo aaday, ayay tiraahday, gurigii ay carruurtaydii joogeen. Calool xumada aan ka qaaday, ayay tiraahday, ilaa iyo hadda la jooga maanan ilaabin, ayay tiraahday. Oh my God, oo waxaan u imaaday, ayay tiraahday, gabadhaydii oo dhinac biyo ka galay. Subxaan Allah, hadda cidda haysa cid shaqaale ah ma ahan, waa gabadha reerkii, waa gabadha yarista curyaanta ah, reerkii dhalay ayaa haysta ilmaha, ilmihii reerkii dhalay ayaa sidaas u galeen. Ka waran? Waxa ay tiraahday caloolxumadan kasoo qaaday, subxaan Allah, ilaa hadda maanan ilaabin, ayay tiraahday, oo gabadhaydii dhinaca biyo ka galeen ayaan u imaaday, ayay tiraahday, oo siday saxaradii iyo xaarka kaadida ay ugu jirtay cid ka bixinaysa aysan lahayn, aysan isnuuxin karin, maadaama cunug xanuunsan ay tahay, ma isnuuxin karta, ayay tiraahday. Siay kaadidii iyo saxaradii ay ugu jirtay, ayay tiraahday, ayaa dhinaca biyo ka galeen. Subxaan Allah, weligay ma ilaawa, ayay tiraahday. Wax la ilaawi kara taas ma ahan, wax ka calool xuma calool xum ka calool xanuun badanna ma lahan ilmahaagii oo maanta aadan u awoodi karin wax aad samayso, laakiinse dhexda ayay u xirtay oo maxay samayn doontaa? Aad ayaa ugu xumahay wallaahi. Hooyo, waxaan kula dardaarmayaa marnaba ilmahaaga ha iska dhiibin, wax walbay kugu qaadatabo. Ilaahow shaqaale aad la noqotahayoo guryo islaameed aad dhaqdaa, ilaahow adoo dusha aad ku wada tahayoo wax walba aad soo samaysaa. Hooyo, ilmahaaga marnaba qof dhalin faraha iskaga saarin, haddiisan hooyada ahayn, walaasha ahayn. Oh my God, walaasha iyo hooyada laftirkeeda, hooyadii dhashay waxay tiraahday iga fogey ilmahan. Gabadheedii way rabtaa, laakiin ilmahan iga fogey, ayay tiraahday. Gabadhaadii jirkeedii ayay kasoo go-een. Qisadan gadaal ayaan idinkaga dhamaystiri doonaa. Gabadha maasha Allah dhexda ayay xiratay, laakiin dhibaato aad iyo aad u dhib badan ayay la soo martay ilmaheedii, laakiin alultima waa ay dhexda ayay soo xiratay, iyada ayaa ilmaheeda usoo shaqaysatay. Maadaama videogii oo nagu sii batay ma sii dhammaystiri karo, anigana cunaha ayaa ay kala go-ay, maadaama cunugtaas yariista aysan nuuxin karin oo la dhahay dhinaca biyaha ka galeen, saxraha iyo kaadida siday ugu dhex jirtay. Alla, damiirkii waalidnimo aawe?
Damiirkii ehelnimo aawe? Wiilkeeda ayaa dhalay, gurigii hooyadaas ayay joogtaa, gabdhahaas eedda ayay u yihiin. Hiil hooyo markii la dhahayo waa sidaas. Hooyo, hooyo macaan, hooyo macaan mar walba waa hooyo. Haddiisan awoodin xataa ilmaheeda, si kastay u awoodo way isku dayaysaa. Gabadhaasi way isku dayda, laakiinse inay ilmaheeda ninkii ay siisaa ciddiisii ay haysato, laakiinse gabadhii sidaasi markii ay aragtay cunugteedii sidaas laga yeelay, dhexda ayay u xiratay. Waana idinla soo socodsiin doonaa qaybta dambe, part two ayaan ka dhiganaynaa, maadaama ay qisadani aad u xanuun badan tahay, u dheer tahay. Asxaabtaydii sharafta leh, qisadani waa idin part two ayaan idin kusoo samayn doonaa. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, subscribe, like, share, comment ha inaga iloobina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.